Soo dhoweyntan maanta magaalada Boorama loogu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi waa mid ka duwan soo dhoweynihii horey loogu samayn jiray madaxweynaha, waxaana maanta soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda iyo guud ahaan maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana markii uu madaxweynuhu soo gaaray deegaanka Goroyo Cawl uu mid mid u gacan qaaday dhammaanba dadkii kala duwanaa ee iyagu goobtaasi ku soo dhoweynayey. Sidoo kale soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Boorama. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray biriiska Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama isku xidha, kaasi oo ay dhiskiisa iyo hirgelintiisaba laga hirgeliyey magaalada Boorama. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Saleebaan Axmed Gureed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda oo biriishkan u leeyahay bulshada.
Madaxweyne, waaka waad mahadsan tahay. Durba impact ba nagu yeeshay. Jaamacadda Camuud waa jaamacad ballaaran, nus nus magaaladay ku dhigan jirtay, in ka badanba malaha. Lixdii kulliyadada caafimaadku waa halkan, toddoba kulliyadoodna xagga, toddobada xaggan ilaa labadun baanu dhigan jirnay. Inta kale magaaladan habeenkiiyo ku dhigan jirnay because dee daadka iyo hawlihii kale. 10-ka markay gaadhana waalidiintu way duceeyeen, waxay odhan jireen: "War hablaha 10-ka meelaha noo soo socda naga daayi." Imika jaamacaddii subaxii 6da sida loo bilaabmo ilaa 7da galabtii baa lagu gaadhaa. Maba anaan sugin, annagu waan iska sii fulinaa howlaha iyagii. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geesta kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in biriishka loogu magac daray biriishka Camuudeed, lagana dhisay cashuurtii dadweynaha laga qaadayay.
Halkan dadku marka wax qabtaan magac baa la yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa. Waa Camuud Bridge, cid kastaa ka hadasho. Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweyne dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa lamid iyo wadooyinka waa la bixin. Suldaan, cashuurtu baa dadka rabaa, annagana xisaabtan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.